أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال: أخرقتها لتغرق أهلها، لقد جئت شيئا إمرا. قال: ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال: لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال: أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 392aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 18aad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaanu soo galnay oo casharkeennii hore aynu soo gaarnay qisadii dhex martay Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi iyo maaragtay Khadir. Arrintii dhex martay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayay. Hase yeeshee waxa weeye waxaan joognay intaan markaasi Nebiyullaahi Muusa Khadir uusan la kulmin. Hase yeeshee waxa weeye Majmacalbaxrayn uu soo aaday, waxyaabihii markaasi halkaas uu kala kulmay ayaa markaasa waxa weye Ilaahay nooga soo warramay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay waxay ka heleen halkaas Nabi Muuse iyo maaragtay khaadumkiisii Yuushac ibnu Nuunahay addoon oo addoomankayna ka mida oo aanu raxmad siinay, agtayna aanu ka siinay, oonu agtayna ka barnay cilmi aanu ka barnay. Markaas ayaa waxaa weeye halkaas ay markaasay ku wada kulmeen. Wada kulankii kabacdi waxyaabihii dhex maray ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Arrintaas waxyaabihii sababana waataanu soo qaadannay oo waxa weeye markaasi aanu wax ka soo qaadannay. Hadda marka haddii aanu maaragtay dib ugu laabanno sababihii markaasi Nebiyullaahi Muuse Majmac Albaxrayn keenay, ayaa waxa weeye waxaanu soo qaadanaynaa xadiis markaasi Imaamulbukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Waxaa la sheegay sida xadiiskaa saxiixa uu yahay, Nebiyullaahi Muuse ayaa maalin reer Banu Israa'iil dhexdooda ayuu ka istaagay asagoo wacdinaaya oo khudbad u akhrinaaya. Markaasaa waxaa laga su'aalay intuu khudbadii waday, ayunaasi aclamu ayaa la yidhi, dadka yaa ugu cilmi badan ayaa la yidhi. Marka dadka ayuu wacdinaayey ilaa markaasi waxa weeye indhahoodu ay ka ilmoodaan oo quluubtoodu ay ka jilcdo. Arrintaasna waxay aheeday markii waxa weeye nimankii markaasi qibdiga ahay oo Fircoon uu hogaaminayey la halaagay kabacdi weeye, reer Banu Israa'iilna Masar ay ku soo laabteen, ayaa waxaa la su'aala dadka yaa ugu cilmi badan. Markaasuu wuxuu dhahay: Anigaa ugu cilmi badan, anaa ugu cilmi badan. Markuu dhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ayuu ku dagaalay. Maxaa yeelay cilmiga waxaa la rabay inuu Ilaahay u celiyo, amase uu yidhaahdo wixii ee ugu cilmi badan adduunyadatan Ilaahay baa ku cilmi leh. Asaguna hadda sida daahirka aheed ayuu markaasuu fiirinayey, maxaa yeelay nabi la soo dirayoo rasuula oo zaminkaas jooga asaga kaliya ayuu ahay. Hadda waxa weeye koonkan markii makhluuqa la fiirsho, bani aadamka gaar ahaanne, ambiyada iyo rususha Ilaahay ayaa markaasaa ugu aqoon badan, oo hadda arrintaas asagu kama wado ee isla weynin iyo kama wado, laakiin waxyaabo waxaa jira adaba ayaa jira. Waxaa markaasi la rabayaa layidhi inuu yidhaahdo allaahu aclamu, Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiin arrintan waxay ka mid tahay qaacidada aheeda min baabi cataabi alaxbaab, dadka axbaabta oo la dagaalo weeye, ta'diiban waxaa weeye iyadoo la edbinaayo. Ee markaasi wax hadda Nebiyullaahi Muuse ka dhacay run weeye, maxaa yeele Nabi Muuse Khadir waa ka cilmi badnaay. Sidaas markii uu dhahay ee waxa weeye waxaa la samaynayaa wax kastoo aqoonahoo aad leedahay inaad tidhaahdid aniga wax aqoon igu dhan ma jiraan heerkaas annagoo kale sideednaba waxa weeye haddaan arrintaas ambay qalbiga naga gasho amaan ku dhawaaqno waa arrin aad iyo aad u foolxumaa weeye. Marka Ilaahay baa wuxuu u waxyooday: inna lii cabdan bimajmaci albaxrayn, anigu waxaan leehowdha Ilaahay addoon oo meesha la yidhaha Majmaculbaxrayn jooga, huwa aclamu minka, addoonkaasaana kaa cilmi badan Muusow. Laakiin hadda marka saasa leeyahay asagaa kaa cilmi badan.
Waxa weeye cilmigan cilmulkashfiga iyo waqaacic oo khaasa ayaa loola jeedaa layidhi. Waa markii loo nisbeeyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyulaahi Muuse uu u waxyooday. Markii loo nisbeeyo cilmigan, marka waxa weeye cilmiga Nabi Muuse ayaa badan, oo haddii loo nisbeeyo cilmiga kan hadda Khadir uu leeyahay, cilmiga Nebiyulaahi Muuse Ilaahay u waxyooday haddii loo nisbeeyo qaliil ayuu noqonaya, cilmi yaruu noqonaya cilmiga Khadir. Marka hadda waxyaabo khawaasa oo gaara ayaa la siiyey Khadir, ee macnuhu ma ahan inuu Nebiyulaahi Muuse uu ka cilmi badan yahay maaha. Addoommanka Ilaahay baase cid walba waxyaabo gooniya ayaa la sii karaa, oo waxaa dhici karta qof caalima oo funuun fara badan yaqaana in fanni uusan aqoonin oo loogaga cilmi badan yahay inay jirto, oo aad iyo aad markaasi u buuxdo. Xataa dadkan hadda markaasi ummatulmuxameda oon haddaan ayagu markaasi ummatulmuxamed ahoo culummada ayaaba waxaa dhacaysa in qof markaasi uu caalim yahay oon cilmigiisu badan, Ilaahay wax uu siiyey, funuun fara badan uu yaqaano, laakiin fanniyaal uusan aqoonin amba fanni uusan aqoonin inuu jiro oo loogaga aqoon badan yahay. Qofkaasuga aqoon badanne cilmigiisan inuusan gaaraynin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga cid walba meelaa laga siiyaa. Waatowna dhahay Allah: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga ma laydin siinin ilaa wax yar mooye. Marka arrintaas markii Nebiyulaahi Muuse Ilaahay saas u waxyooday, Nabi Muuse waxau dhahay: yaa Rabbi, fa kayfa lii bihi? Rabbiyow, ninkaasaan ku haleeli karaa? Nabi Muuse markuu maqlay arrintaas, naftiisaa waxay u hulowday sakiyada ah iyo himadiisa oo markaasi cilmiyada ah inay markaasi hesho ay soo xasiliso waxaas aysan aqoonin. Maxaa yeele caalimka ayaaba saas ay tahay, iyo dadka himada caaliyada iska leh wixii markaasi ayaga ka maqan mar walba inay raadiyaan ayay maaragtay doonayaan. Haddana cilmigu sidiisaba shay laga xishooda ma ahan, waa shay mar walba waxa weeye la faa'iidaysto oo la raadiyo weeye. Markaasuu Ilaahay waxau ku dhahay: waxaad qaadanaysaa malay ayaad qaadanaysaa, malaygaas waxaad ku ridanaysaa dembiishaadaad ku ridanaysaa, meeshii malaygaas ou kaaga dhumo ayuu ninkaas addoonkaas uu joogaa, markaas meeshaasuu joogaa. Nabi Muuse markaas waxau qaatay malay ayuu qaatay, isagoo qaadumkiisa oo u wado dembiisha u waday. Markaasuu dembiisha dhex gashaday, asaga iyo markaasi waxa weeye Yuushac waa ay baxeen ilaa markaasi dhagaxdii ay ka tagaan oy markaasi ina daaleen, madaxa ay ka saartaan, way hurdeen. Markaasuu waxa weeye kalluunkiina isbaraanbaray oo dembiishi ka baxay ayuu markaasu waxa weye halkaasuu baddi markaasi xeebteeda badda afkeeda aheede halkaas ayuu ku garguurtay. Asaa waxa weeye meeshii markaasi waxa weeye baddi afkeeda aheedow galay, baddiiuu ku dhacay. Marka fatakhada sabiilahu filbaxri saraban waataanu soo maraynay, oo meel markaasi jeex ah oo biyuhu markaasi waxa weeye dhinacyada ay ka marayaan halkaas ayuu galay. Ilaahay marka wuxuu ka joojiyey biyihii ayuu ka joojiyey oo markaasi soo boodaayay. Markaas daaqadoo kale camal ay u noqdeenoo labada dhinac ay markaasay ka marayaan. Markuu markaasi soo baraarugay oo ay rabaan markaasi weli arrintii aysan ogeynin, Yuushac markaasi waxuu halmaamay malaygii buu halmaamay. Markaasay tageen maalintii intii ka baaqiga aheeday iyo habeenkii dambe ayay socdeen ilaa markaas maalintii dambe wakhtigii qadada la gaaro. Markaasuu Nabi Muuse waxuu ku dhahay: aatinaa qadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haadaa nasaba, ilaa laga gaarayo watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban oo casharkeenni shalay aanu kusoo maraynay. Marka xuudku asagu waxuu yeesha sarab ayuu yeesho meelow galay. Nabi Muuse iyo markaasi khaadimkiisa Yuushacne ayaguna way la yaabeenoo maaragtay waatow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ay la yaabeen. Watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban, cajabkaas waxa uu ka dhacay waa Nebiyullaahi Muusa iyo maaragtay khaadimkiisa Yuushac ibnu Nuunahay wey. Arrinta marka waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse halkaas geysay sababteedu sidaas ayay aheeday, sida Saxiixulbukhaarigu uu dhigaayo. Markaa Nebi Muuse markii uu soo laabteen meeshii bay yimaadeen, halka ayay markaas hadda shalay soo qaadanaynay ayay markaasi waxaa weeye halkaasay ku arkeen Khadir ay ku arkeen Khadir. Markaasi khawaasiisa iyo waxyaabaha ku tacalluqaayane shalay waataanu maaragtay wax ka soo qaadanay. Hase yeeshee waxa weeye wax kayaabo badan oo kaleentood ayaa noogaga soo socda, maadaama qisadii aynu ku dhex jirno Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir aynu ku dhex jirno. Markii marka halkaas ay ku kulmeen, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala waxau dhahay Muusa, Nabi Muuse, lahu Khadir ou u dhahay: hal attabicuka, ma ku raacayaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid ma kuu raacayaa, mimaa kii cullimta lagu baray, rushdan, hanuun aad iga barto. Hal attabicuka, ma ku raacayaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa kii cullimta lagu baray oo Ilaahay xaggiisa lagaa baray, rashadan iyo rushdan waxaad tidhaahdba wax sawaab ahoo oo aan ku hanuuno aad iga barto.
Marka arrintaasuu su'aalaa layidhi, maxaa yeelay lianna ziyaadata fi lcilmi madluubatunaa layidhi. Cilmiga oo la ziyaado waxaa weeye waa madluub waaye. Mar ziyaada cilmiga mar walba inaad raadiso waa shay la yska dalbaayo. Ee aniga markaasi wax kasta anay ii dhammaystiran yihiin haddaad tidhaahdo, ambiyadii Ilaahay ayaa markaas rusushii baa cilmi dalbaysa. Rasuulkeennana waa tow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Waqul rabbi zidnii cilma." Marka cilmigu wax qaayaha uu iska leeyaha ma jirto. Waxaa weeye mar walba inaad daalibulcilmi ahaato ayaa loo baahan yahay, oo cilmiga siyaadadiisa mar walba inaad raadisid, aad ku raadisid qofaad wax ka baratood hesho oo kaaga fiican fanni, iyo markaasi waxa weeye inaad kutub aad markaasi haddaad mudaalacaysato aad fahmaysid ood cilmiga ku siyaadsan karta aad ku darsatid. Mar walba waxaa la rabaa markaasi ziyaadatu cilmi in laga shaqeeyo. Cilmigu kaliya xataa maahan cilmigeennaan markaasi waxa weeye oo ruuxiga ahe, xataa culumtan kaloo teknolojiyada oo hadda adduunka lagu shaqaysto, sida hadda dhakhtarnimada iyo waxyaabahaas, mar walba waxaa la rabaa in buxuus badan in la raadiyo oo waxyaabihii soo kordha la fiirsho oo waxyaaba badan la faa'iidaystaa la rabaa. Laakiin qofka hadduu meeshiisa iska fadhiyo, waxaa weeye markaasi ma suurtagelayso. Marka ziyaadadaas cilmiga haddana bal fiir hadda asluubka markaasi Nebiyullaahi Muuse uu ku weydiisanayo inuu wax ka barto Khadir, bal u fiirso. "Hal attabicuka" ayuu dhahay. Istifaamtan waxaa leeyahay istifhaamu tacadufaa la yidhaha. Waxa weeye waa su'aal oo markaasi dhimrin ah. Waxaa weeye ricaayatan liladab fii xaqi lmucallim. Wuxuu ilaalinayaa adabta ayuu ilaalinayaa macallimku iska leeyahy. Maxaa yeele qofka macallimka oo aad wax ka baranayso inaad adab kula joogtaa loo baahan yahay. Maxaa yeele adabta ayaa waxaa ku xasila nafciga iyo siyaadada, taasay ku xasishaa. Qofku hadduusan adab lahaynin ousan mucallimkiisa ka edeb qaadanin, waxa weeye khayr gaari maayo. Nacfiga diinta iyo markaasi cilmiga waa laga tirtirayaa, wax faa'iidaa yeelan maayo. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay adab in markaasi lala yimaadaa loo baahan yahay. Adabtu waa shay Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa la iska faray weye. Maxaa yeele "Hal attabicuka" ayuu dhahay. "Anaa attabicuka" ma uusan dhihin oo anaa iyo ma la imaanin. Sidaas macallinkaagi weeye, asoo hadda Nabiyullaahi Muuse kana cilmi badan, maadaama fankan markaasi asaga uu ka faa'iidaysanayo, macallin markaasi waxa weeye ardayuu ugu noqonayaa. Ardayna edebtiisu waxaa weeye, ardayna waxaa raba inuu edeb yeeshaa la raba. Hadalkaas markuu dhahay, qaala wuxuu yidhi dha Ilaahay Khadir: "Innaka adugu lan tastadiica kari maysid," ou dhahay, "maciya aniga micigayga sabran sabar kari maysid." Marka hadda arrintaasi waxay jawaab u tahay Nabiyullaahi Muuse ululcasmigow ka mid ahay, nabi ayuu ahay, rasuulow ahay jasman. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisou maqashiiyey, Towreed ayaa la siiyey oo markaasi waxa Khadir la siiyey ka fadli badan. Marka waxaa weeye xaggee ugu tegayaa, maxaa wax uga baranayaa? Waxaa la leeyahay lianna ziyaadata fi lcilmi madluubatun weye. Tii baan xoogaa kusoo laabanay, ziyaadada cilmiga ayaaba in wax la dalbaa weye. Maxaa yeele cilmiga Khadir Nabi Muuse sharcigiisa uguma baahnaynaa layidhi, ee waxa weeye shay masiye ah oo Ilaahay Khadir oo ku khasisa ayay ahaaday. Ilaahayna wuxuu amray Nabi Muuse inuu ka qaato Khadir masiyadaas ee markaasi waxa weeye oo uu qariyo weeye, si waxa weeye jamiiculmasaaya oo dhan wax kastoo ziyaadaasay ugu kaamil noqdaan. Taasna marka ma keenaysa Khadir inuu Nabiyullaahi Muuse uu ka cilmi badan yahay. Maxaa yeele Nabi Muuse kaamil ayuu cilmigiisa ku ahay, shay oo cilmulkhadirana uma baahnaynin. Waxa marka oo u baranayay waa masiye oo markaasi Ilaahay ku khaas yeelay, Nabiyullaahi Khadir lagu khaas yeelay. Laakiin hadda mana ahanne inuu markaas ugaga dayanayana ma ahan. Laakiin adiga markaasi wax ziyaado ah waa u baahan tahay markaas oo markaas aad iska haysato. Qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Khadir: "Innaka adigu Muusow lan tastadiica ma karaysid maciya aniga micigayga sabran sabar kari maysid. Aniga waxa weeye nimaad ku sabri karta mi iyow dhah, oo waxyaabaha markaasi aniga aan markaasi aan ku kacaayo iyo howlaha markaasi hawshayda howl markaasi adiga aad ku sabri karta ma ahan. Maxaa yeele adiga waxa weeye daahirka amuurtaad fiiraysaa, ina waxyaabo kaleentoodoo Ilaahay igu khaas yeelay oo baadinul umuura oo cilmi laygaga dhigay yaa meesha jira. Waxa uu leeyahay markaasi aniga micigayga kuma sabri kartid, waa limaa taraa min mukhaalafati sharcika, sharcigaaga wax khilaafsan ayaad igu arkaysaa xagga daahirka weye. Maxaa yeele qofka mutacalimkaahu waa laba qayboodaa layidhi, waa laba qaybood. Markaasi waxa weeye qof mutacalima oon waxba ka aqoonin culuumta, waxyaaba markaasi istidlaalana markaasi weligiis aan samaynin, qofkaas waxaa layidhi tacliintiisu waa sahlantaa layidhi. Qof oo markaasi iska khaaliyahoon waxba aanan aqoonin, haddii wax la bari tago ama wax laga dhaadhici tago way iska sahlanta. Sababtoo dad waxaad arkaysaa waxba ayagoon aqoonin ina la helo wixii la raba laga dhaadhacayo, maskaxdooda lagu shubaayo. Wayaqbalu kullu maa ulqiya calayh, wax alaala wixii dushiisa la saaro waa iska aqbalaya, ilaan wuxuu yaqiina ma laheed. Dad Saas la yeelayaa. Qofkaasi waa sahlan yahay sidii markaasi lagu habaysto. Iyo mutacalim oo markaasi maarasa alistidlaal oo waxa uu daliishado mumaarasa ku sameeyey oo arrintaas jarribay oo waxoogaa fahm uu leeyahay, culuum ayaa u xasishay, hase yeeshee wuxuu doonaya inuu wax siyaadsado usan rabaa oo cilmigiisa wax ku darsado. Qofkaas waxaa lihi wahada tacliimuhu shaaqun shadiidun, qofkaas tacliintiisu waa dhib badan taha layidhi. Maxaa yeele shay markuu arko amase kalaam uu maqlo, waxa uu bandhigayaa waxa uu yaqaano, aqoontiisa uu bandhigayaa. Hadday waafaqdo fadaaka, haddii kaleentoodna munaaqasho uu samaynayo, waxaan waa sidee, waxaan waa sidee uu leeyahy. Sida hadda imaamuna Shaafici uu dhahay: lisaanun ka shaqshaqati alarxabiyi wa kalxusaami alyamaaniyi dakar, anaa lastu biimcatin uu dhahay. Haye raac, anigu mihi usaa'ilu haada, lastu biimcatin usaa'ilu haada wadaama alkhabar. Waxaan maxay yihiin aan leeyahay, waxaan say u yaalinaan leeyahay, macnaha ee qof wacnaa iska haye raacahoo waxay aragtaba uun horay ka gelaysa mihi anigu. Lisaankayguna waa maaragtay lisaanun ka shaqshaqati alarxabiyi wa kalxusaami lyamaaniyi dakar uye. Baalkan shaqlowga ahoo maaragtay qaylada badanne, lisaan oo maaragtay fasiixaan leehu dhah, haddana waxa weeye seef wax goyhaysana ah. Marka idmacan ma ihiw dha anugu. Qofka marka hadduu caalim yaho, cilmi leeyahay, waxa weeye waxa kasta lagama dhaadhici karo. Laakiin qofka markaasi iska xaashacda, qofkaas waxa weeye wixii lagu shubaa gelaya. Markaas qofkaas in cid walba ay hagaagsato oy markaasi ay waxay rabato ku shubato waa sahlan tahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adigu Muusow lan tastadiica ma karaysid macii aniga micigayga saban sabar kari maysid. Haddana isoo hadalka sii wadow dhahay: wa kayfa sidee baa tasbiru adigu sabraysaa Muusow calaa maa shay lam tuxid adan koobin bihi isaga khubran khibro aadan ku koobin, waxaadan aqoon u lahayn seed ugu sabraysaa? Waxaa marka xadiis soo aroortay aayaddan markaasi waxaa weeye ciribteeda waxau dhahay marka waxau dhahayaa layidhi Khadir uu Nabi Muuse ku dhaha: Muusow, innii calaa cilmin min Allaahi callamaniihi, anigu cilmi ayaan haystaa oo Ilaahay i baray, laa taclamuhu adiguna aadan aqoonin, wa anta calaa cilmin min Allaahi callamakahu llaahu laa aclamuhu, adiguna cilmiyaad haysataa oo Ilaahay xaggiisa kaaga yimiday oo Alla ku baray, aniguna aanan aqoonin. Marka waxaa weeye waa isku dhumaynaa. Waa markaasi cilmiga Nabi Muuse waa daahiru shareeca weeye. Cilmiga markaasi Khadirne waxa weeye cilmulkashfi waaye. Cilmulkashfiga xukunka uu iska leeyahana haddii Alla yidhaahdo casharadeenaan soo socda amba halkaan ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, sida hadda markaasi annaga maanta shareecadeenna sida ay arrintaasu ay ka tahay, culamaa'ul islaamna wixii ay ka yidhaahdeen. Marka sidaas ayuu dhahayaa layidhi: wa kayfa sidee baa tasbiru aadigu sabraysaa calaa maa shay lam tuxid bihi aadan ku koobin khubran aqoon aadan ku koobin, ooda waxaadan markaasi khabiir ku ahaynin oodan aqoon u lahaynin oo aan samayhayaad igu arkaysaahe, seed ugu sabraysaa hawdha arrintaas? Sidaa markii la dhahay Nabiyulaahi Muusa, ilaa hadda Nabi Muuse ardayow noqday moogtahay. Qaala wuxuu yidhi: satajidunii waad heli doontaa in shaa Allaahu Ilaahay hadduu yidhaahdo saabiran mid sabraaya inaan ah, walaa acsii laka mana kugu caasinaayo amran amar kugu caasimaayo, waxaad ifarto waa kaa yeelayaa. Hadda waxaa weeye in shaa Allahu yuu dhahay, mashii'ou ku qaydaa layidhi. Maxaa yeele marka waxuu mashii'ada ugu qaydahaa layidhi liannahu lam yakun calaa siqatin min nafsihi, naftiisa kuma kalsoonayn. Waxyaabahan markaasi ou laasimsanaya oo shuruudan uu gelaayo waxay la aheeday amaa maaragtay wax kaaga yimaadeen. Arrintaana waxaa la waa caadatul ambiyaai walawliyaai, caadada ambiyada Ilaahay awliyadaa saas oo waxa weeye il milicsigeed naftooda kuma kalsoonaadaan, kalsooni naftooda il milicsigeed naftooda kuma kalsoona. Marka waxay ka dhigantaha asagoo dhaa satajidunii saabiran, waxaad arki doontaa inaan sabro, laakiin waa in waafaqa sharcii, sharcigayga haddaba waafaqo waxa markaas aad ii sheegayso, saas weeye. Amase sha'nigiisa aniga Ilaahay ii waxyoodo la yidhaahda Muuse waxaan xaalkoodu saas weeye, fa anaa laa adrii maa yafcaluhu llaahu, Ilaahay waxau samayha aniga ma ogow dhah. Laakiin Khadir waxaa la yidhi asagu in shaa Allahu ma dhihinaa layidhi. Waa sidee? Waxaa la yidhi lianna Allaaha idalacahu calaa anna Muusa laa yasbiru calaa amrin yukhaalifu sharcahu. In shaa Allahu Khadir asagu waxausan u dhihin waxay aheedaa layidhi Ilaahay baa waxuu daalacsiiyaa layidhi Nabi Muuse inuusan ku sabrayn ousan yeelaynin ama sharcigiisa khilaafsan inuusan yeelayn, wax khilaafsan sharcigiisa wax khilaafsan inuusan yeelayn ayaa Khadir la daalacsiiyaa layidhi. Markaas asagu wuxuu jasmiyey biannahu laa yastadiicu macahu sabran, inuusan ku sabri karaynin micigiisa. Qaala markaas wuxuu dhahay Khadir: fa in ittabactanii haddaad i raacdid Muusow, falaa tas'alnii hayga su'aalin ou dhahay can shayin shay hayga su'aalin, shay waxa weeye aniga iga dhacaaya cilmigaagana waxa weeye markaasi aan ku habboonayn oo cilmigaaga ku ansaxayn.
Ee iska sabarow dhahay. Wax shareecadaada ka soo horjeeda aniguna aan samaynaayo haddaad igu aragto, faraha ka qaadow dhahay. Taas waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa inuu fara badan yahay, cilmiga Ilaahay inuu fara badan yahay, oo waxa weeye Ilaahay addoomankiisa waxyaabo badan oo khawaasa Ilaahay uu kala siinaayo. Xataa ummaddan ummatul Muxameda ayaa cid walba khawaas ay iska leedahay, laakiin laazim waxaa ah shareecadeenna kitaabka iyo sunnada iyo markaasi waxaa weeye ijmaaca iyo wixii markaasi ummaddu daahira shareeca in laysugu yimaado ayaase waajiba, oo ayaga markaasi lagu xuguntamo, wax lagu dhaqo. Qof walba wixii u khawaasoo u gooniya goonideeda waayo. Maxaa yeele hadda cilmigan Nebiyullaahi Muuse laftirkiisu inuu ku dhaqmo ma rabiyo, waana barto waaya. Marka wuxuu dhahay: fa in ittabactanii, haddaad iga su'aashid, haddaad i raacdow dhahay, falaa tas'alnii, hayga su'aalin, can shayin shay, xataa uxditha laka, inta aan kaaga sheekaynaayo, minhu shaygaas, dikran xusid, oo adkuruhu laka weeye bicillatii, aan kaaga sheegayo cillada uu leeyahay. Xataa uxdisa laka, intii aan kaagaga warramaayo oon kaaga sheekaynaayo, minhu shaygaas, dikran xusida, oo aan kaaga sheegaayo, aan ku leeyahay sidaas sidaasuu yahay. Marka waxaa layidhi Nabi Muuse waa aqbalaa layidhi shardigaas, ricaayatan liadabilmutacalimi yaa layidhi, maca alcaalimi yaa layidhi, asagoo ilaalinaya adabta ka dhaxaysa qofka mutacalimkaa wax baranaaya, qofka uu wax ka baranaayo caalimkaa. Waxaa weeye waa laabudda qofkaad wax ka baranayso ama aad la jirayso shuruudiisa inaad aqbasho laga maarmaan wey. Maxaa yeele haddaad shuruuddaas aqbali weysid, asagane si kale ayuu kaa noqonayaa, wixii markaasi aad doonaysa inaad ka baratana gaari maysid. Maxaa yeele hadduu macallinkii uu arrintaadii uu ka jiran yahay, dhibaato weeye taas. Arrinta marka saasay ku timid. Xataa uxdisa laka minhu dikran ayuu dhahay, ilaa markaasi waxa weeye anigu aan kaaga sheekaynaayo oo waxaanu saas saas weeye, saas saas weeye aan kaa leeyahay, oo cillada aan u sameeyey aan kaaga sheegaayo, waxba ha iga su'aalin ou dhahay. Arrintaas hadda waxa weeye waa siday u dhici doontana waa qaadan doonaa, oo haddii Alla yidhaahdo casharkeennaan soo socda iyo casharada kale aanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.